Xafladan sida heerka sare ah loo soo agaasimay habeennimadii xalay ka qabsoontay magaalada Boorama waxa ay ahayd mid lagu soo dhoweynayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID iyo taageerayaashiisa oo iyagu cududooda lixaad kale ku biiriyey xisbigaasi UCID. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxda xisbiga ee heer gobol iyo heer degmo iyo qaar ka mida taageerayaasha ku soo biiray xisbiga, waxaana ay tilmaameen.
Waxaan halkan sharaf caawa ii ah inaan ku soo dhoweyno gobolkii dhammaan taageerayaasha cududaa leh ee uu wato Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ayaan aada ugu soo dhoweynayaa madashan.
Inaan soo dhoweeyo brofesorka, Profesor Qaasim, oon leeyahay ku soo dhowow xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ku soo dhowow xisbiga keliya ee Somaliland u taagan solutionka, eed og tahay mar walba aan war kugu seeganayn.
Xafladda soo dhoweynta Brofeser Qaasim Ibraahim Tubeec, waxaan leeyahay ku soo dhowow xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Uu ka mid ahay dhallinyarada caawa gelbinaysa ama garab taagan ama cududda uu ku faanayo maanta Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, isla markaana ku qancay inay la qaataan fikirkiisa ah inuu ku biiro xisbiga Cadaaladdiyo Daryeelka UCID.
Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa inaan nahay taageerayaashii Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec.
Sidaasi oo kale ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo isaguna halkaasi ka hadlay uu hoosta ka xariiqay.
Anigoo ku soo biiray xisbiga abuuraha maskaxda cilmiyaysan, isla markaana diidan musuqmaasuqa, diidan qabyaaladda, diidan dad cilmi leh oo makhaayada ka shaqaynayay in la yidhaah dadka hoggaamiya. Odaygu muxuu idinku sheegi laayay? Waddani wuxuu uga yimid qabta oo xaggaa qurbaha nagaga timiday oo waxoogaa shilimaad jeebka ku wata oo baayacaya wasiirku waa imisi, agaasima waa imisiyo, sida waxaan sayl ku jiro. Qoladaasina mabda'oogu maxay ahayd? Waxay ahayd inuu mansab helo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ay tilmaameen.
Brofesorka iyo taageerayaashiisa xusbiga ku soo kordhay waxaan leenahay ku soo dhowaada, Ilaaha ka dhigo kuwii aan ku rayno ee wanaag nagu soo warkordhiya. Qof kastoo reer Soomaaliya xil baa saaran. Marka waxa weeye, waxaynu annagu xusbigaa u samayna waxay ahayd 92-kii markay Borama ay isku dileen, magaalanaysaa, jabhaddii SNM isku dishay Burco, ayaanu lana ku qabanay workshop. Maxaa dhacay baanu nidhi. Waxaan ogaanayba ilaa 60kiiba mushkiladan haysataa inay ahayd hoggaan la'aan, hoggaan xun. Markaasaan goosanay inaanu siyaasadda galno.
Brofesoorka caawa xafladdiisana aynu fadhino, waxaan idiin sheegayaa in aanu ka soo quusannay xusbigii Kulmiye. Wixii aanu ummadda ugu ballan qaadaynay ila la waayey baanu idiin sheegaya.
Iyo martiqaadkan sharafta badan leh ee lagu soo dhoweynayo Brofesor Qaasim iyo taageerayaashiisa oo ku soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Caawa xafladdu waxay u badan tahay soo dhoweyn in la soo dhoweeyo brofeseerka, Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo ku soo biiraya xisbiga. Brofeseerku miisaan weyn ayuu ku leeyahay gobollada galbeedka Somaliland, waana la og yahay taageerada uu ku soo kordhin doono. Waxaanan aaminsanahay inuu xisbiga taageerayaal badan iyo wax badan ku soo kordhin doono.
Baan ugu hambalyaynayaa Brofesor Qaasim iyo taageerayaashiisa. Waxaan leeyahay waad asiibteen, xisbigii saxda ahaa ayaad ku soo biirteen. Wanaag badan iyo khayrna waa idinka rajaynaynaa haddii aan la idmo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.